Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, qof kasta oo ku xiran channelkan, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee fasalka form 4 oo aan u akriyo buugga English grade 12. Kusoo dhawaada xalqadii 14aad oo aan idiin akriyo anigoo ah macalinkiina Ustaad Ashraf. Waxaan ka bilaabi doonaa maanta unitka lixaad, pageka 87, page, sorry, page 85, 85 ayaan ka bilaabi doonaa. Dabcan su-aalo ayaa jiro oo bogga 87aad, 87 ku yaalo. Aniga idinka kala hari mayno ilaa aad ka jawaabtaan su-aalaha aan idiin soo bandhigi doono. Su-aalaha gadaalna waad ku arki doontaan casharka markuu dhammaado. Haddana waan idiin soo horumarinayaa. Fadlan, si aan u ogaado in casharka aada la socotaan, isku daya su-aalaha oo commentiga kaga soo jawaaba si aan u soconno. Waqti ayaan huraynaa, time ayaa naga dhamaanayo. So waxaan rabnaa inaan ogaano qaabka aad noola socotaan, habka aad noola socotaan. So isku daya, buugga soo qaado, bogga 87 la soo bax, su-aalaha ku yaalo ee ay ka mid yihiin: Ko, who is the post card from? Halkana su-aalaha waan kusoo qoraya. Who is the post card from? Postcardka, warqadda boostada halkay ka timid? Kaarka boostada halkuu ka yimid? Who is he? Yaa waay qofka ay ka timid? Why is Ali in London? Cali sababta London uu jooga maxay tahay? Where is he going next week? Toddobaadka dambe halkee buu u socdaa? Why, sabab, Ali is not enjoying his stay? Cali kuma raaxaysanayo ama kama helo joogitaankiisa in London, ee London. Is he, haye, ma ka helaa oo ma ku raaxaysanaya? What question does he ask? Maxay tahay su-aasha uu weydiiyey Cali? Dabcan uu weydiin doono Khalid oo saaxiibkiisa Soomaaliya jooga uu weydiin doono. Shantaas su-aal kasoo jawaab oo commentiga ku qor. Haddana casharkii isaga ahaa ayaan dhegaysanayna, waana daawanaynaa. Si fiican u dhegayso, dhagahaga, maskaxdaada soo jeedi min casharka la soco, su-aalahana ka jawaab, casharkana dhegeysa iyo daawasho wacan. Waayahay, waxaan bilaabaynaa casharkeena English grade 12 for Somali Secondary School. Waxaan ka bilaabeynaa, waa xalqadeennii 14aad, pageka ama bogga 85aad, unit 6, unitka lixaad ee bugga. In this unit you will, unitkani waxaad revise garayn doontaa na waxaad awoodi doontaa markii aada unitkan dhamaysid ayaa laga wadaa. In this unit waa objectiveska lessonka, casharka ahdaaftiisa. In this unit, unitkan oo unit 6 ah, you will revise, waxaad muraajacayn doontaa ama naqtiimi doontaa, tag questions, question tags waxa la yidhahdo, question tags, ereyada oo lagu daro su-aasha kay. Sidoo kale waxaad revise garayn doontaa spelling, hingaada, punctuation, dhibceynta, and handwriting, iyo qoraalka gacanta. Revise, waxaad ku celin doontaa, muraajacayn doontaa, writing a business letter, qoridda warqadaha ganacsiga. Revise, waxaad muraajacayn doontaa, reported speech, hadalka la wariyey ee la yidhaahdo direct speech. Read indirect speech. Read, waxaad akhrin doontaa, two interviews, laba waraysi, about, oo ku saabsan, living in London, cashirkii ahaa living in London, ku noolaashaha London, and answer, waxaadna ka jawaabi doontaa, questions, su-aalaha. Revise, waxaad ku celin doontaa, comparisons, isku barbardhigyada, isku barbardhig. Practice, waxaad practice garayn doontaa, ku celcelin doontaa, asking, weydiinta, and answering, iyo jawaabidda, interview questions, su-aalaha waraysiga. Practice, waxaad ku celcelin doontaa ama practice garayn doontaa, asking, weydiinta, and giving, iyo siinta, street directions, jihada wadada, jihooyinka ama tilmaamaha wadada. Practice, waxaad practice garayn doontaa, expressing opinion, soo bandhigidda fikradaha ama ka hadlidda ama muujinta fikradaha. Have a reading comprehension, waxaad yeelan doontaa faham akhrin maadaama aad wax akhrinaysid. Waxaan ka bilaabaynaa tag questions ama question tags. Complete, dhamaystir, the dialogue below, wadahadalkan hoose.
You are a doctor, adiga waxaad tahay dhakhtar. Halkan marka "you are" lagu qoray, meesha bannaan waxaa galaysa "aren't you?" Miyaadan ahayn? You are doctor, adiga waxaad tahay dhakhtar. Aren't you? Miyaadan ahayn? Yes, I am, ha, waan ahay, oo I'm a doctor, dhakhtar ayaa ahay. You are not a doctor, adiga dhakhtar ma tihid. Halkan maxaa galaya? "Are you" ayaa galayso. Dhakhtar miyaad tahay? Marka meeshan waxaad ogaataa question tagska haddii jumladda ay tahay positive, question tagskana wuxuu noqonayaa negative. Haddii negative ay tahay jumladda, question tagga wuxuu noqonayaa question. Okay, and "You are a doctor" maxay noqonaysaa? Waa positive, so "aren't you" ayaa la dhahayaa. You are not a doctor waa negative, positive aa laga dhigaya, "Are you?" No, I'm not, maya, ma ihi. I am a clerk, aniga waxaan ahay karaani ayaan ahay, qofka qoro warqadaha iyo xafiisyada ka shaqeeya. Lesson 2, casharka labaad, page 86, bogga 86aad. Writing a business letter, sida loo qoro business letter, warqadda ganacsiga sida loo qoro. Read, akhri, the advertisement below, xayeysiintan hoose, and the letter of application, iyo warqadda dalabaadka ama codsiga. Waxaa xayeysiinta qoreysa shirkadda la yiraahdo Electricity Company, shirkadda korontada. Adresskeedana waa kana: PO Box, PO Box, sanduuq boosto 9391, Muqdisho. Require, waxaan u baahannahay ama u baahan tahay shirkadani, a school leaver, arday iskuul ka taga, ka qalinjibiyey, to be, inuu noqdo, a trainee accountant, xisaabiye tababarta oo aan anagu tababarno. Trainee arday waa, learnerna way noqotaa, studentina way noqon kartaa. Marka waa xisaabiye la tababaro ama qof xisaabiyaha barto. In your letter, warqadaada, of in your letter of application, warqadaada codsiga, you should state, waa inaad ku sheegtaa, your age, da-daada, married or single, haddii aad tahay inaad guursatay ama aad tahay doob, your school, iskuulkaagaad ku sheegaysaa, and when you can start, iyo marka aad bilaabi kartid, the job, shaqada. Waa ka marka warqadii sidaana loo qoray. Job applicationka inta badan sidan ayaa loo qoraa. Qaybtan geeska waa adresska adiga aa leedahay, adresskaagaad gelinaysaa. Halkan oo leftiga ah waa adresska shirkadda aada u qoreysid applicationka ama codsiga. Then halkan ayaad ka bilaabaysaa: "Dear sir", mudane, "Dear sir", mudanaha qaaliga ah, "Dear madam" ayaad dhihi kartaa. I would like, waxaan jeclaan lahaa, to apply, inaan codsado, dalbado, codsado, for the job of trainee accountant, shaqada tababaraha xisaabiyanimada. I'm 18 years old, anigu waxaan ahay 18 sano jir. Soo marka da-dii ayuu sheegay. And I'm married, waana guursaday. Marxaladii ayuu ka hadlay, haddii uu doob yahay iyo haddii uu guursaday. At present, waqti xaadirkani, I'm student, waxaan arday ka ahay, at Hamar School, iskuulka Xamar, and I will graduate, waxaan qalin jebin doonaa, this summer, xagaagan. I would be able, waxaan awood u yeelan doonaa, to start the job, inaan shaqada bilaabo, next September, Septemberta dambe. So goorta uu shaqada bilaabayana wuu sheegay. Halkan marka waa salutation ama salaan, yours sincerely, wanaagaaga. Qofka magaciisa inta lagu qoraa ugu dambeyn, Cabdullaahi Moxamed Ali, waa qofka qoraya dalabkan ama codsigan qoraya. Marka sidan ayaa guud ahaan loo qoraa warqadda application letterka la yiraahdo. Lesson 3, page 87, casharka saddexaad, bogga 87aad.
Do you remember, ma xasuusataa, Ali in London? Cali oo London joogay sheekadii ma xasuusataa? He's just writing, isaga hadda wuxuu qorayaa, postcard, warqadda boostada, to his friend, saaxiibkiisa Khalid, in Somalia, oo Soomaaliya jooga ayuu warqad u qorayaa. Ahmed is the journalist. Axmed yaaway marka? Waa suxufigii, wariyihii, who interviewed, kaasoo wareystay, the director of the Curriculum Development Center, agaasimihii xarunta horumarka manaahijta ee aan kusoo qaadanay unitka labaad ee buugga. Read, akhri, Ali's postcard below. Warqadda boostada Cali halkan ka akhri, waa sidan. I'm enjoying, Cali waxaa hadlaya marka ninka la yidhaahdo Cali. I'm enjoying, waan ku raaxaysanayaa, my stay in London, joogidayda ee London inaan joogo waan ka helaa, waan ku raaxaysanayaa. My fellow students, ardada saaxiibadeyda ah, my fellow students, ardada saaxiibadanahay, at the language school, iskuulka luqadaha, are very friendly, waa dad aan aada saaxiibo u nahay, and cooperative, dad aan wada shaqayno, cooperative. I have bought, waxaan soo gatay, a new radio, radio cusub ayaan soo gatay. Do you want, ma rabtaa, one too? Adiga hal xaba ma rabtaa? England is cold, England waa qabow, but the people are kind, dadka waa dad naxariis badan, and friendly, waa dadna saaxiibtinimada ay ku weyn tahay. Next week, toddobaadka xigta ee soo socota, I'm going to Manchester, waxaan u socdaa Manchester. I will visit, waxaan soo booqan doonaa, a friend, saaxiib, there, oo halkaas joogo. I will return, waxaan kusoo laaban doonaa, to Somalia, Somalia, in a month, bil, bishan ayaan kusoo laaban doonaa. Marka best wishes ayuu leeyahay, best wishes, wanaag ayaan kuu rajeynayaa. Magaciisa ayuu halkan ku qoray, Axmed Daawud, qofka loo qorayo weeyaan. P.O. Box 8999, Muqdisho, Soomaaliya. Okay, su-aalahan ayaad ka jawaabeysaan, qeybta commentiga hoose ayaadna dhigaysaan. Who is the postcard from? Warqadda boostadii ka timid. Who is he? Yaa waaye qofkay ka timid? Why is Ali in London? Cali London muxuu u joogaa? Sabab. Su-aasha saddexaad: where is he going? Halkee buu aadaya oo u socdaa, next week, toddobaadka dambe? Why? Sababta u aadaya maxay tahay? Afar: Ali is not enjoying his stay, Cali kuma raaxaysanayo joogitaankiisa, in London, ee London. Is he? Ma ku raaxaysanaya? Adigaa laga rabaa. Number shan: what question, su-aal noocee, su-aashee, does he ask, uu weydiiyey? Su-aalahan fadlan commentiga kusoo qor. Aada ayaad u mahadsantahay. Casharkeenii maanta, xalqadeena 14aad, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay. Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.